Markuu safar ka baxa, dooni qarqo, xabsi, mashaakil, dadqallo, mixnad buu buugu ku bilaabmaya, ku dhammaanaya. Markaa halhays baa ku dhex jiray oo marba markuu mushkilad ka baxay mushkilad kale la kulmo, wuxuu lahaa: "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kulamaa najawtu min musiibatin waqactu asharun minha." Markuu dee mushkilad kale madaxa la galo. Markaad buuggan yar akhrido, xabsi, dagaal, dil, dhibaato, mid kale ka bax, mid kale gal, rafaad, bayhoof, dhib. Marka nolol cibra kaaga kordhaysa markaad buugga yar akhrido. Marka waxaan odhan lahaa aada loo akhriyo. Waanu ka duwaya, waa xaqiiqadee ku dhacday oo uu si farshaxanimo leh usoo tabinayo. Raadraac badan iyo taariikhna wuu iska reebay runtii. Aniga lafteeda waxay xasuustay markii safarada ayaan iminka yar akhriyayay beri 91-ka oo waddanka uu ka baxay ee uu ka safray ee ka suudalay Berberaan 91-kii bishii Julaay, dooni ari ka saaray. Afar nin baanu ahayn, ragga kale odayaal waaweyn baa, anaa ugu yaraa. Ari baanu isku dardarsano, doonidii baanu saaray oo makhrib baanu ka baxnay. Doonyaha yaryar ee Yamantaa ee saaruuqa la yidhaahdaa bay ahaayeen oo aada u tabcaan. Tiim Yamaniyiin oo dhowr iyo tobana baa watay. Markaanu maqribkii ka baxnay baa habeenkii o dhan bay socotay. Subaxii markii waagu beriyey, xagaa bay ahayd, waa garanaysaa, badduna way kacsan tahay bisha Julaay. Xeebtuu raacay. Markuu Saylac ku dhawaabuu xagga badweynta u jeestay. Markii uu barqadii dheerayd marayey meel afarta dhinacba ay ka fog tahay oo barigi buurihii xagga dee Somaliland iyo Jabuutina ay libdheen, kuwii Yamantuna aanay muuqan, halkii badda ugu weynayda ayaa doonidii guuxiyo gariirba waa laga waayay. Steerinkii weynaa ee lagu duduwayeyna way badduna way soo yar kacday. Markaa wuu jabay oo loox buu ahaayo, dhalfiifu u kala duulay. Dabadeedna nin baxaari oo ka tirsanaabaa intuu badweyntii isku tuuray buu wuxuu qaatay taar yar iyo witirkan lagu kalluumaystay yaryar ee adag. Wuxuu isku dayay inuu kusoo xidhxidho doontii. Steerinkeedu xagga dambe ku yaallaa, waa loox ballaadhan oo xagganaa laga duduwaa. Dabeedna waxba kama tarinee looxii weynaaba labuu kala jabay. Dabeedna iyadoo iska sabaynayso, mar xaggaa isaga jeesanay, mar xaggaa isaga jeesanaysabaa, ilaa gelinkii dambe markay casarkii ahayd baa afarta baynajo Ilaahay roob isku salaaxa. Roobkuna wuxuu wataa mawjado, dabaylo, dhibaato. Markaasaa ugu dambeysay doonidii xaalkeedu faruhu ka baxay. Waxaan isku daynay inaanu adhiga ka qubno. Ilaa habeenkii o dhan adhigii baanu qubaynay, iyana way sii burburaysay. 4 habeen iyo 4 maalmood baanu badda ku jirnay. Xaggaana waana laga waayey, xaggana waana laga waayey. Maalintii shanaad ayaa anagoo looxyo yaryar saarana la badbaadiyey, doonyo Yamaniyiin oo kalluumaysi la badbaadiyeen. Afartaa habeen iyo afartaa maalmood wixii dhacay buuggaa in leeg baa ayaa laga qoraya. Runtii mucjisooyinka badda, madowga habeennimada, madowga daruurta, aayaddii Qur-aanka ahayd ee "Min fawqihi saxaabun dulumaatun bacduhaa fawqa bacd idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha", oo sideedii baanu soo aragnay. Marka safaradan markaan iminka akhriyayay baa ay waxyaabahaas xasuusiyeen. Waa waxyaabaha u baahan runtii in dhalinyaradu daraasiyaan oo akhriyaan waxa uu Cabdiweli, Allah u naxariistay, inoo soo bandhigay iyo taariikhdaa dheer dheer ee 10-ka sannadood ee uu safrayay. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, waddankeennu runtii waa waddan arrimaha dee dowladda iyo howlaha waxaa ka hadli doona Wasiir Saleebaan Cali Koore oo afhayeenkii dowladdana daalaamo darbaa lagu naanaysaa oo waana atooraha dowladdana weeyaano. Daalaamo darbaa inooga warrami doona. Marka waxaa anigu waxaan u yar sheegayaa un dalkeennu marka had iyo jeer nabadgelyadaynu aad isugu waaninaa, dadku kalena way nagu majeertaa, waxa dhahaa waddan nabada oo aad u nabada oo Geeska Afrika oo dhan waa nabad ka soo ifbaxday. Laakiin mid kaloo aan aad loo sheegin baa jirta. Waa dhulka Soomaalida iyo Geeska Afrikaba waa meesha diinta ugu badan ee lagaga dhaqmo diinta. Dhaqan diimeed markay noqoto, Dhinac kasta markaad ka eegto, Somaliland waa meesha ugu horeysa Geeska Afrika. Soomaali magacay doonto ha sheegato, nabadda qura maaha, xagga diintana calankayna u sidnaa. Dhaqankeennaa dhaqan diimeed noqday, salaadiinteenna iyo culturekeennii iyo traditionkeennii baa diin noqday, hablaheennii iyo dhallinyaradeenii baa diin ku ta'asuray. Cultureka iyo dabeecadda bay la falgashay. Isticmaarkii hore iyo dhaqankeennii hore iyo sidii aynaan isu dhexgelin bay ka soo jeedaa. Waxyaaba badan bay dabada ku haysaa oo waqti dheer daraasad lagu samayn karo, laga hadli karo. Sidaasoo ay tahay, haddana waa layna soo tuurtuuraayo. Iminka mikrofoonadii iyo idaacadiina waa laynaga qabsaday. Wadaadadeennuna waa wadaaddo xishood badan oo dadka kale inay maagaan iska dhowra, oo deegaamada kale inay weeraraan iska dhowra, oo diintu xakamayso. Kuma dhaco Sheekh Diriir ama Mustafa Xaaji Ismaaciil inuu Xamar oo kale wax ka sheego, inuu Baydhabo wax ka sheego, inuu Kismaayo wax ka sheego, inuu iska weeraro waxaanu ogeyn. Laakiin waxa maxaa u diidaya? Dhaqanka aynu sheegaynaa u diidaya, ufuqa diiniga ah ee uu leeyahay baa u diidaya inuu waxaanu hubin iska sheego. Waanay ku mahadsan yihiin, waana sida inoo jiheeyeen, inoo tarbiyadeeyeen ee dadkeennu u badan yahay. Waxaad arkaysaa shiikhii ama Nairobi ka hadlaya ama Xamar ka hadlaya oo Hargeysa oo kale oo kumanaan masaajid ku yaalliin oo habluhu wada xijaaban yihiin oo ummadduba diini u wada dareertay, iska caayaya, wuxuu doono iska odhanaya waxaasaa laga jira, gaalaa joogta, waxaa ka soo baxay dhaqamo xunxun oo noocaasa. Ama Nairobi u jooga ama Xamar u jooga ama meel kale jooga, wuxuu ka ogaya ma jirto. Waa iska dhiiranaan. Laakiin anigu waxaan caawa la yaabay oo aan doonaya inaan idiin sheego, raggaa ina maagaya aan odhan lahaa ee culimmada ee reer Somaliland aan ahayn. Waxaan maalmahan daawanayo dhallinyaradeenna social mediana aada u share garaynayeen oo wadwadeen. Waxay lahaayeen tartanka quruxda ee Soomaaliya iyo hablaha. Meeshu ka socday Maxamar be soo Xamar ma ahayn. Hablo marra xaggaa loo jeedinayo, marra xaggaa loo jeedinayo, marra xaggaa loo jeedinayo oo la sawirayo. Waxaas dhulkeena Somaliland miyay ka dhici kartaa? Beri bay dhacday oo Morgan baa oo dhaqan xumaaba waxay nala soo doontay oo 86-kii bay ahayd, waataynu ka dagaalanay, waataynu isku marannay. Kama dhici karto dhulkeena. Haddaba ninka shiikha ah ee maantaba abaarta iskuulka inooga sheekaynaya ee jooga Nairobi ama Xamar jooga ama Hargeysa inooga sheekaynaya, war hablaha ka xishooda, hablaha laga xishoodo oo habluhu way qurux badan yihiin. Inan fool xun oo Somaliland iyo Soomaaliyaba ma jirto. Tartanka quruxda wada wan baynu nahay, Miss Soomaali baynu wadanaa. Hablaha marna sii jeedinaysaan, marna soo jeedinaysaan, ka daaya. Kuwa wadowna ka daaya. War kuwa culimada ina lagu saliday innaga un ka hadlaya una dee ka hadla ee meeshaa joogo ee hablaheenna iyo iskuulladeenna un ka sheekaynaya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.